Qur-aanka u barin jirtay.
Hooyada shiiqada macalin ah, hooyada maclimad ah, qur-aanka idaa u akhri jirtay. Maxay geli jirtay? Kaalinta koowaad. Maxaa ugu dambeeyey? Form two-geedii. Yaa ka eriyey? Waa iska ergiseen waxbarashadii. Waa ka madoobayseen, waa ka madoobayseen. Bobsi oo kuli madaxa iyo bogga ayaa ka haysataan. Maxaa kaloo dhib geysteen? Sheega ya. Waxaan uma aqrin karto. Fahamkeedii hoos waa u dhigteen. Markaad damacda inay wax aqriso, madaxa xanuunaya.
Barashada Qur-aanka Eebe iyo ku dadaalista waxbarashada maadiga ah oo ay guulo muhiima ka gaari jirtay, taas oo ay sabab u ahayd dadaal iyo juhdi ay gelin jirtay hooyadeed oo mararka qaar iyadu guriga wax ku bari jirtay, ayay dad ka xun ku xasteen. Waxaana taa beddelkeeda ay ugu bedeleen inay hilmaamsiiyaan barashada Qur-aanka Eebe iyo tii maadiga ahayd, isla markaasna ay jirkeeda ku ridaan xanuunno aan waxba ka jirin oo ay nafteeda ku dhibaateynayeen muddo dheer. Gabadhan oo la keenay xarunta cilaajka ee Sheekh Cali Mukulli ee Boosaaso, oo xilligan uu ka howlgalo Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukulli, ayay dad ka xun waxa ay ku xasteen oo ay nolosheeda ku dhibaateeyeen waxbarashada heerka ay ka gaadhay iyo sida ay hooyadeed uga caawin jirtay.
Bay u taqaani qur-aanka. Hooyada shiiqada macalin ah, hooyada maclimad ah, qur-aanka idaa u akhri jirtay. Maxay geli jirtay? Maxay geli jirtay? Kaalinta koowaad. Maxaa ugu dambeeyey? Form two-geedii. Yaa ka eriyey? Waa iska ergiseen waxbarashadii. Waa ka madoobayseen, waa ka madoobayseen. Ya, waa ka madoobayseen. Cashirka ma aqrin karto, madaxa laga haystaa. May maqashaan orya? Maxaa dhib u geystay gabadha? Ii sheega ku yidhi. Bobsi oo ku yidhi. Madaxa iyo bogga ayaa ka haysataan. Maxaa kaloo dhib u geystay? Ii sheega ya. Waxaan uma aqrin karto. Hadday damacdo inay wax aqriso, madaxa.
Fahanka hoos baa uga dhignay.
Maxaa ka dhigtaan?
Fahanka hoos baa uga dhignay.
Fahamkeedii hoos waa u dhigteen. Markaad damacdo inay wax aqriso, madaxa xanuunaya.
Casharka waa ilaawaysaa isla markaba.
Cashirka waa ilaawaysaa isla markiiba, way ilaawaysaa. Maxaa kaloo dhib geystay? Ii sheega. Maxaa kaloo dhib geystay? Sheega. Wadnaha. Imisaa tiin? Ii sheega, imisa?
Ala ardaydeedii baan nahay.
Ardaydeedii imisa? Ii sheega waryaa.
Ala ardaydeedii baan nahay. Wiilal iyo gabdho waa iskugu jirnaa.
Wiilal gabdhaha iskugu jirtaan. Gabadha ma iskaga tegaysaan? Haaya maya ku yidhi. Haaya maya waryaa. Ma deynaysa waxbarashadeeda, kaalinteeda? Maasha Allah dheh, maasha Allah dheh, maasha Allah dheh hadda, maasha Allah dhaha, Allahu siyaadi dhaha. Ya yaa fahamka bixiya?
Ilaahay oo bixiya.
Maasha Allah. Maxaa u dhibayseen marka?
Ala sida waa ku xasadnay.
Maxay gashaa?
Camil quraanka subxiska.
Subxiska.
Ala subxiska.
Subxiska, hee hee, si fiican.
Mar hore quraan ugu dambeysay hadeer.
Goormaa ugu dambaysa qur-aanka? Mar hore.
Ma aqrin karto.
Goormaa ugu dambaysay? Sheeg.
Mar hore, mar hore.
Mar hore.
Ramadaankii.
Ramadaankii lasoo dhaafay. Hadda ma aqrin karto wax qur'aan, ma aqrin karto. Yaa u diiday qur-aanka? Yaa u diiday? Subciska hee. Maxay niga haysatay?
Ala subxiska si fiican ba aqrin jirtay.
Si fiican bay aqrin jirtay.
Macalinkaa fahmin jiray.
Macalinka muxuu dhihi jiray? Stosria, muxuu dhihi jiray macalinkeeda?
Haya, sintas ka qaado.
Ya.
Wad ka qaado, wad.
Ka qaado, ka qaado, so ayadda tii gaftaba ka qaado ayuu dhihi jiray. Iyadaan iga qaadan jirtay. Markaa gaftaan yaan iga qaadan jiray ayadda, iyada way iga boobi jirtay. Saasay ku xasiteen. Iskaga baxaysa hadda. Wa min sharri xaasidin, wa min sharri xaasidin idaa xasad. Xasad waxbarashada baabi iskaga tegaysa ilmahan. Haaya maya ku yidhi waryaa. Qur-aanka ma diidaysaan hadda? Korayso eeg waryaa, aniga ma diidaysaan baa ku yidhi. Maxaa sidaysaan mar dambe? Dib dambe nigu arkaa waxbarashada u furaysaan, madaxa u daynaysaan. Qur-aanka hadday akhrin weyso, maxay noo badan ah? Kor waxaad horeysta waryaa.
Ma aqaan.
Hadday qur-aanka akhrin weysee, nigub soo raac farta bixda, soo raac farta kore. Iskaga tegaysa gabadha waryaa. Maasha Allah dhafaamkeeda, maasha Allah dhaha. Dib dambe nigu arkaa ka carar meesha socodsii.